نحمده جل شأنه ونصلي على الحبيب مبشرا ونذيرا. قال تعالى: إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. Walaalkay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayad Qur'aan oo cajiib ayuu soo dejiyey. Low anzalnaa, ka warrama haddaan, low anzalnaa, ka warrama haddaan soo dejinno, haada alqur'aana, qur'aankan, calaa jabal, haddaan buur ku soo dejiyo qur'aankan, natiijadu waa maxay? Hadduu Ilaahay qur'aankan iyo hadalkiisa culus uu buur ku soo dejiyo, maa hiya annatiija? Jawaabta marka halkaas ka soo baxaysa waa maxay? Low anzalnaa hada alqur'aana calaa jabal, haddii buur weyn oo buuraha dunida ugu waaweyn ah ama buuraha idil qur'aanka Ilaahay lagu soo dejiyo, hadda qalbigaada ma aha, adiga ma aha, haddii buur dhagax salab ah oo xadiid ah oo mataqaanaaye adag haddii lagu soo dejiyo qur'aanka, Ilahay wuxuu yidhi natiijada ka dhalanaysa waa maxay? Lara'aytahu khaashica, waxaad arki lahayd dhagaxii oo khushuucay oo qarqarxay, min khashyati illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala cabsidiisa iyo jacaylkiisa, alkhawf walrajaa. Haddii marka buurihii ay sidaa noqdeen, adiga qalbigaadi maxaa ku dhacay? Adiga qalbigaada muxuu ta'hiir ugu la'yahay oo ta'hiir iyo saamayn ugu yeelan la'yahay marka aad maqasho wacdiga iyo khayrka, marka aad maqasho mid Ilaahay ku xasuusinaya? Waxaadna ogaataa, walaalkayga qaaliga ah, walaashayda sharafta badan, qofka muslimka ah diintiisu waxay ku xidhan tahay hadba sida uu u kobciyay iimaankiisa. Camalka saalixa ee kaa soo furayeen wuxuu ku xidhan yahay hadba sida aad u protect garayso ood u ilaashato ood ugu dadaasho iimaankaada. Mathalan, haddii aad caawo dhan prank iyo heeso iyo filimaan iyo musalsalo iyo qaawanaan iyo music iyo xaaraan iyo khaflad aad caawo dhan saa u gadgadiso, natiijada ka dhalanaysa waa inuu iimaankaadu daciifo. Hadduu iimaankaadu daciifane, natiijada ku xigta waa inaad salaada aad ka tagto. Haddii aad salaada ka tagtane, natiijada ku xigta waa inaad, Allahu akbar, macaasida dhex dabaalato. Haddii maanta dhan tafsiir iyo qur'aan iyo muxaadaro iyo sadaqo iyo sujuud iyo qaraabo salaan iyo cafis iyo kalgacayl iyo dacwa iyo iimaan iyo xijaab iyo weyse dhowrasho iyo qiyaamuleyl aad ku dhex gadgadoonto, iyadana natiijada ka dhalaysa waxa weeyaan inuu iimaankaadu kobco, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala heer sida saxaabadii aad gaadho oo aad dhahdo: "Wallaahi waxaa ii muuqda ahlu jannadii oo isbooqanaya, wa kaannii araa carshi araxmaani baariza." Carshigii Ilaahay baa kuu muuqanaya, waxaa kuu muuqanaya ahlu naarkii cayaanan bay aakhira kuu soo hor istaagaysa. Laakiin waa goorma? Waa marka ay ka soo fusho, waa marka ay ka soo fusho acdaadaada iyo jawaarixdaada iyo addimahaagu uu ka soo fulo camalkaa saalixa ee quruxda badan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis uu warinaya Imaamu Bukhaari iyo Muslimba ayaa hadda ka hor waxa uu yidhi: "Manaam ayaa waxaa la igu tusay ummadayda, markaasaa dadka qaar waxay xidhan yihiin khamiisyo dhaadheer." Allahu akbar. Dadka qaar baa waxay xidhan yihiin maryo dhaadheer, qaarna waxay xidhan yihiin maryo gaagaaban ilaa uu halkaa naasa ay xabadka u soo istaagay. Markaasaa haddana xabiibku wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Waxaan arkay Cumar binu Khataab oo isagu markaasi maro dheer qaba." Markaasaa saxaabada waxay ku dhaheen: "Yaa Rasuul Allah, maadaa awaltah? Manaamka asaga ah maxaad ku fasirtay?" Markaasaa wuxuu yidhi: "Addiin," calayhi salaam, diintaan ku fasiray. Diinta ayaa dadka qaar halkaasay u istaagi doontaa halkaas oo way ku gaaban doontaa, waa qaawan yihiin. Qaarkoodna diinta iyo iimaanka ayaa waxa jilbaha u gaari doona, qaarkoodna jirkooda dhan buu qarinayaa. Haddaad doonaysa jir diintu in ay ku wada camimto, iimaankaaga ziyaadi, iimaankaada ziyaadi. Allahu akbar. ومثل كلمة طيبة كشجرة طيبة أصلها ثابت وفرعها في السماء Qalbigaada markuu laa ilaaha ila Allah ay fadhiisato, Ilahay wuxuu subxaanahu wa tacala wuxuu ku mathalay sida geed xididiisa dhulka ku saaqeen oo aad iyo aad dhulka ugu dagaagay oo dhulka hoostiisa galay, isla markaana jirridiisu ay adag tahay, faraciisa iyo dhararkiisana cirka uu maarata saxaabada uu gaaro, mataqaana daruuraha uu mataqaanaay. Markaasaa Ilahay subxana wataala waxa uu yidhi: tu'tii ukulahaa kulla xiinin biidni rabbiha. Markay kelmaddaasi qalbigaada gasho oo laa ilaaha illa Allah qalbigaada gasho, ayaa jawaarixdana waxaa kasoo fulaya camal saalixa oo mar kasta waxaa lagu arkayaa adigoo masaajid u socda, adigoo muxaadaro dhegaysanaya, adigoo Ilaahay isku xidhaya, adigoo khalawaadkaaga sida hadda anigoo meel cidlaan u fadhiyan gaari aan keliya ugu dhex jiro uga faa'iidaysanaya khayr. Allahu akbar. Kam imise jeer ayaa khalawaad xilliya adiga Ilaahay bisa aad meel mataqaanaa aad ku jirteen oo keliga aad meel dhex fadhido, Ilaahayna ku daawanayay, ayaad macaasi dhex tiimbatay, xumaan dhex tiimbatay oo aad isleedahay laguma arko, Ilaahayna subxaana wa tacaala uu ku asturay. Allahu akbar. Kam imise jeer buu Ilahay ku asturay? Bal dib ugu noqo noloshaadii, keligaa adigoo ah, adigoo qol ku jira, adigoo gaari ku jira, adigoo meel mugdi ah jooga, adigoo dur cidla ah jooga, kam imise ayaad macaasi iyo xumaan iyo dunuub ku dhacday, haddana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku asturay uusan ku fadeexaynin. Intaa kelita ma ahna, uu Ilaahay kuu naadiyey uu kugu yidhi: yaa cibaadiya aladiina asrafuu, addoommada nafteeda ku xadgudbow, soo dhowaada, laa taqnatuu min raxmat illaah, Ilaahay ka quusayna, ina Allaha yakfiru dunuuba jamiica. Ilahay baa subxana wa tacala dembigaada dhaafaya. Uu Ilaahay markaasna uu ku yidhi: soo dhow addoonkaygiyo. Ka warran haddaad diiddo? Cadaabkiisu waa daran yahay. Haddaad diiddo, cadaabkiisu waa daran yahay. Waxaan leeyahay walaalaha qiimaha badan, walaalayaal, aynu khayrka iyo daacada ku dadaalno si aynu aakhiri adduunka ugu liimaano. Maalmihiina Allaha barakeeyo insha Allahu tacaala. Habeen wanaagsan. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.